Iminka si guud marka loo fiiriyo, qof walba shaquu qabtaa. Howlaha aad qabatid iyo howlaha maalinlaha, waxaa laga yaabaa gabdho Soomaaliyeed oo daawanaya barnaamijkan inay caawa jiraan oo jecel in maalin uun ay noqdaan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. In badan oo ka mid a dadka siyaasadda ku jira sidaadoo kale waxay dhiirigelin u yihiin jiilka soo socda. Gabadha caawa daawanaysa barnaamijkan ee jecel inay noqoto guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan leeyahay, abay, horta marka koowaad walaasheeda Soomaaliyeed ee waxaa kuu baahan dalkaada iyo dadkaada, diintaada intaba. Chance haddaa tahay qof oo, maxaa la yidhaahdaa, shaqaystana, wadankaada qayb kamida waqtigaaga geli horumarkiisa. Haddii aadan shaqeyninna, wadankaada si volunteer ugu shaqeey, maalinaa gaari doontaa aad ku nacafiso. Ta xigta, anaga ka degmada Warta Nabad ahaan waxaan bixinaa serviceyo badanaan bixinaa. Serviceyadaas awal maamulkeyga intii uu joogo waxaan u doonan jirnay ka hor gobolka Banaadir. Hadda laakiin maanta waxaa ku qaadanaa xafiisyadeena. Waxaan leenahay shan waaxood. Shanta waaxood mid walbaahi waxay ku shaqeysaa xarun ayada u gooniya. Halkan aan hadda ku suganahay headquarterkooda ama xarunta degmada ahne waxaa imaada, maxaa la yidhaahdaa, adeegyadii ayaga ay guud ahaantooda centerka laga maamulayo waaye. Annagana waxaana laga sii maamulaa gobolka Banaadir. Adeegyadaa bixina waxaa qayb ka ah gobol degmo ahaan adeega waxbarasho oo gobolka uu free uga dhigay degmooyinka iskuulaadka qaar, 24 iskuul. Iskuulaadkaas qayb baa anagana hoos imaado oo adeegooda waxbarashada iyo controlkooda iyo howshooda qabanaa. Adeega caafimaadaan bixinaa oo MCH, ilaa saddex MCH aa noogu yaalaan degmada, si freeyana dadka loogu daaweeyo. Isbitaalaad waaweynaa noogu yaalaan oo ayagana wada shaqeyn dhow nagala dhexayso iyo qaar ka mid ahna public service oo ay sameeyaan. Maxaa la yiraahdaa, fasaxyada dhismaha iyo waxyaalahaas dadka u baahan oo kale waxay ka qaadanayaan xarunta degmada. Canshuuraadka iyo waxoodii waa qabanaa. Arrimaha bulshada haddii ay kuusoo gudubto qeybaheeda gaarka ah sida nadaafadda iyo isboortiga intaba ayagana waan bixinaa, waan qabanaa isboort, tartan iyo isboorti oo haddaba, maxaa la yiraahdaa, waxaa inoo socda tartanka kubadda gacanta. Marka intaba rag iyo dumar way leeyihiin kooxda degmada kubadda kolayga iyo basketballka intaba, maxaa la yiraahdaa, bay leeyihiin. Gabdho iyo wiilal waan leenahay oo, maxaa la yirahdaa, noo tartama. Dhalashada iyo sugnaanta degmadu ay, maxaa la yirahdaa, processkeeda iyo waxeeda facilitate gareyso, walow xarun kaleeto oo santaha laga soo qaato. Shatiga iyo waxyaalahaas intaba waan sameynaa. Waxaa kuusoo xigo inaan sameyna ayagana, maxaa la yirahdaa, public awareness hadba xaaladaha taagan. Haddoo kale COVID 19ka adduunka saameeyey annaga qeyb weyn aan ka qaadanaa ka degmo ahaan, dadkeena community awareness badana u sameynaa. Amniga oo aniga aan ahay amnigii gudoomiyihii, maadaama aan ahay mas'uulkii amniga ugu sareeya meeshana, amnigii iyo hagidiisa iyo waxa ciidan jooga ah baana hoos imaado. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, ma soo koobi karo adeegyada iyo shaqooyinka aan qabano, aaday u fara badan yihiin. Haddaa iskuulkaasoo duuduubane waa madaxweynihii degmada. Marka madaxweynaha degmada shaqo kasta oo madaxweynaha federaalka laga sugayo baa anaga ii taalo inaan qabto oo responsible uga ahay inta.
Waaya, waxaan marka leedahay gabadha doonaysa inay halkan timaado howlahaas oo dhan hawsii diyaar garowda.
Aad iyo aad, waa inaa madaxweynihii degmada usoo diyaar garowdaa. Wax kasta oo madaxweyne laga rabane, maxaa la yidhaahdaa, adeeg ku sugayaan.